Haddaad eegtid bes adugu xoogaaga aad haysatid, gaajo unbaa kuu muuqata. Marka waxaa la weyn doonaa dadka dhexdiisa haddii kuwii oo maxaa yeelay dabaqi isdul saaran haddaanu eegno, waxaa la waayi doonaa agna annaas, yacni biwardi alridaa bimaa qasama Allahu laka takun agna annaas. Xadiidka kale, midka kale waxaa ku xiga haddana waxaa waye axsin ilaa jaarika takun mu'mina. Jiiraanka hadda waayahan waa la ilaaway, macnaha xaaraanta horta xaaraanta waa la banaystay. Maxaa loo banaystay? Wadankeena muxaadar marka loo jeedinayo looma jeedin jiro khamri ha cabina, mustawahooda wuu ka sarreeyey khamre iyo waxaas oo kale, in salaada un lagu buraarujiyo iyo zakadii iyo howlahaas iyo jaadka iska dhaaf la yirahdo. Hadda waayahan waxaa caadi laga dhigtay oo macnaa cabitaanbu u noqdayba sida hadda la leeyahay, xaqiiqda allaa yaqaane, laakiin cabitaankoodaba oo isbarmuuta caananaas fiinta iyo faantaba waxay u noqotay khamre. Marka waxa weeye ittaqi lmaxaarima takun acbad annaasi, meesha ha la eego xaaraanta aan ka fogaano nooc kastoy tahay. Haddii maxaa yeelay haddii ay tahay ribe la qaato, haddii ay tahay ma xoola hanta la dhaco, ha laga fogaado. Midda kale, wixii alla noo qoran aanu ku qanacsanaano, qanaaca.
Masha Allah.
Midda saddexaad waxa weeye waa in maxaa yeelay axsin ilaa jaarika takun mu'mina. Maanta waxaad arkaysaa runtii arrimo hore aanaan u aqoonin oo hidda iyo dhaqan noo ahaan jirin ayaa maanta maxaa yeelay ayaa dadkeynay Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan ayaa hadda nagu soo kordhay. Waxa weeye zab baa la qabaa mathalan, axsin ilaa jaarika takun mu'minan. Zabtii la qababa waxa waye qof aan gawaari oo maxaa yeelay 5 milyan joogmaad aan soo istaajinaynin, zabtaas maba imaanayo. Labada ganjeel isku xigta, midna qada iyo quraac ma helo, midka kalena baasada ganjeelka maxaa yeelay ayuu kartoonku shubaya. Marka axsin ilaa jaarika takun mu'mina waa la la'yahay maanta. Waxa waaye axsin ilaa jaarika maanta qofku waxa waaye isagoo suugadii iyo hilibkii iyo wixii kusoo go'ayaan caruurtii deriska ahayd. Subxaan Allah, axsin ilaa jaarika takun mu'minan waa la la'yahay. Maxaa dhacay? Xaafadan zabaa laga qabaa, midda kalena qadada looguma yaro, ganjeelooyinkan waa isku xigaan.
Waa isku dhegan yihiin.
Waa isku dhegan yihiin. Caruurtii deriska daaqada maxaa yeele carafkii iyo maal suugidii iyo maal wixii ay kasoo gelaysaa oo maxaa yeele waa kaas ayagan daaqaday fiirinayaan, saasay candhuuf ay laqayaan ama quracii qadayba u yaaban yihiinoo cambuulo geley ayay biyimadow ku dejiyaan. Xaafadan kalena maxaa yeele waa kaasoo odka iyo maxaa yeele baasta la isku maroojinaya. Marka axsin ilaa jaarika maanta arrinta maa dhexdeeni waa la la'yahay. Marka runtii taa xadiidkan in maxaa yeele si fiican loogu laga shidaal qaato walaalaheeni meel alka meeshaan joogno, insha Allah. Wax al waxaan ku hadlaynana wax dawo ahoo quluubta aadanahu inta kale daaweysa Ilaahay ha ka dhigo.
Aamiin.
Annagan kolley nolosha way yar tahay oo inta nolol iska yar. Ummadda Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam 70 80 hadday gaarto, waxa waye qofka waaba la karahsanayaa. Cumriga hadduu 90 gaaro, waa qofkaaba Ilaahu naga astur la dhahi. Marka annagan wax miisaanka aakhir Ilaahay haynoo saaro.
Aamiin.
Marka intaa taasay ahayd. Xadiidka kalena wuxuu yahay maxaa yeelay man asbaxa, xadiiska kale wuxuu yahay man asbaxa fii sirbihi aaminan, aaminan fii sirbihi wa mucaafin fii jasadihi wa cindahu quuta yowmihi. Yacni qofka waahbariista oo asagoo jirkiisii nabad qaba oo maxaa yeelay xaafadiisana uusan u yaabaynin rasaas iyo colaad iyo man asbaxa maxaa yeelay fii sirbihi aaminan wa mucaafin fii jasadihi wa cindahu quuta yowmihi. Asigan sidaasaan kusoo gebagabeynaya. Yacni maxaa yeelay qofka haddii uu waahbariisto isagoo caafimaad qaba, haddana quutulyoonkun uusan u yaabanaynin, uu haysto, nabadgelyana uu haysto, caafimaadna uu qabo, rasuulku waxau dhahay sal Allahu alayh wasalam fakaanamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha.
wuxuu dhadhamin lahaa haysta,
Yani adduunyada dhan in maxaa yeelay ay gebiga ay u Idishahay ayay ka dhigan tahay.
imaatay.
Laakiin annaga hadda maanta qado uma yaabani. Waxa waye akauntooyinka way guuxayaan, dollar baa ka guuxaya, qanaacadii ma jirto, holac iyo walbahaar unbaa laga qaaday. Marka calaa ayati xaalin waxa waye markii aan xoogo tusaale aan sameeyo dowladihii maxaa yeele caalamka soo maray oo muslimka maxaa yeele hogaamin jiray, runtii tusaale yaraan soo qaadanaya.
Kow.
Tusaalada waxaa ka mid ah Cumar bin Cabdulcaziiz radia Allahu canhu.
Canhu.
Marka Cumar bin Cabdilcaziiz waxa waaye mana ku dheeraanayo. Mathalan maalin maalmaha ka mid ah, habeen habeenada ka mid ah, nin shacabka ka mid ah u yimid xafiiskiisa isagoo taqriir qoraayo oo.
Howlihii dowladdu ku howlan ayuu faynuusa u shidan. Xilligaas maba jirin nalalkan waxyaa horumarkaan ma jirin. Faynuustii u shidan taqriirka uu ku qoraayay dowladda howlaheedii iyo dowladda islaamka howlaheeda uu ku qoraayay ayaa ninka shacabka ah ka waray: haye, ka waram ciidamada, waa sidee? Haye, ma hanta maxaa la hayaa? Haye, agoonta waa sidee? Dowladii arrimaha dowladda maxaa yeelay oo ku saabsan uu ka wareysanayay. Siduu saa ugu wareysanay, ugu jawaabahayay, ugu jawaabahayay, ugu jawaabahayay. Markaasaa maxaa yeelay yaa amiir almu'miniin, ka waran xaaska iyo arrimo oo asaga khuseeya. Bal warcaga ka waran, yani qofka dhoorsanaashaha uu dhoorsan yahay iyo xalaal miiratada meel laga gaaray.
Yuu galay.
Qof oo 2 sano dowladdiisa waxay ahayd 2 sano iyo gogo iyo bilooyin ayuu hayay ninka Cumar bin Cabdulcasiis. Meesha waxa weeye barwaaqada laga qof zaka qaato waa la waayay. Xayawaanka ta dhurwaagii gaajeysna haddii ari lagu dhex fasaxo macna ma uunu cuni jirin.
Ma cunayo.
Yani subxaan Allah, cadaala hadday ifka ay camimto runtii wax maxaa yeelay wax waliba iskooday u qancaan. Cumar bin Cabdulcasiis ninkii shacabka ahaa markii xaaskiisa iyo caruurtiisa arrimo asii khuseeya asaga khuseeya markuu bilaabay, faynuustii uu damiyey. Ya amiir almuminiin, ma faynuus maxaa u damisay? Maya, gaaskan waxaa iska lahaa dowladda, baytulmaala laga soo qaaday, shilimaadka aan kusoo iibiyey, wixii taqriirka aan qoraayay iyo howlaha maxaa yeelay aan qoraayan dowladda iyo maal arrimaheeda ay ku saabsanaayeen. Aniga hadda tayda aan shidanaya, markaas kadib ii kaada wax alle wixii aniga khuseeya maal caruurteyda aad iga wareysatay. Tii xaafaduu keenay ayuu shiday. Haye, hadda i wareyso. Bal hadda fiiri hogaamihay mas'uuliyiinteeni, mas'uuliyiinta oo hadda maanta oo meel kasta ay joogaan, qof noocaas u fikiraya miyuu jiraa hadda runtii? Waayo bal hadda qofkan fiiri, madaxweynahan fiiri, waa markii laga wareysanayay faynuustii arrimaha dowladda iyo macal shacabkii iyo macal mashaakiladii iyo macal barwaaqadii wixii uu kaga sheekeynayey, faynuustii maxaa yeele soo u waday ugu sheekeynayay, saasay noqotay, ciidamada saasaan diray, intaasan zaka bixiyey, caruurtaas agoon suu u lahaa. Markii xaaskiisa iyo caruurtiisa wax wixii khuseeya usradiisa uu bilaabay, wuxuu yidhi: maya, iga jooji, ikaada midii. Maxaa yeele faynuustii iyo shacabka intuu damiyey, gaaskii oo shacabka intuu damiyey, faynuus kaluu soo qaato. Maxaa shiday ahi shidaalkan waxa mushaharkeyga waaye. Marka mushaharkeygii arrimaha aniga khusay macal usradii hadda i weydii. Bal dhoorsanaashaha iyo xalaal miiritada meesha laga gaaro fiiri. Cumar bin Cabdulcasiis maalintuu geeriyoonayay hanto uma yareenin. Marka waa la weydiiyey: hantada inta hanto ahoo adiga maanta aad ka tegi doontid maxaad ka leedahay? Yaad caruurta ma u qaybisid? Wuxuu yidhi: hadday Ilaahay ka baqaan Alla ma dayaci doono, laakiin hantidayda haddaan u dhaafo inay ku tikrifalaan oo anoo qabriga ku jiro aan maxaa yeele mashaakil iyo maxaa yeele waxay banaanka ku samaynahayaan hantidayda ayagoo cantoobinayan wadda aan mudnayn ay u isticmaalayaan, qabrigayga anoo dhib iyo mashaakil maxaa yeele ku joogi mahayo, ku seexan mahayo. Hantidiisoo dhan oo wada qiibiyey. Wuxuu yidhi: Ilaahay hadday ka baqaan Alla ma dayaci doono. Caruurtaasi waxaa maxaa yeelay taariikhda waxay ugu jirta inay wada taajir noqdeen oo dhididkooda ay isticmaaleen, joornaata ay heleen. Ma aha maxaa yeelay hanto fara badanoo oo waalidkooda ama Cumar bin Cabdilcasiis ay ka dhaxleen oo loo dhaaf ma ahayn. Ayaga maxaa yeelay shaqa doonta, joornaata doonta, mid waardiyo, mid maxaa yeelay nanac iibi, mid cirbide iibi, mid shirqaan tolid. Wixii gadaashan waxaa la sheegay caruurtaas Ilaahay cabsiinidiis darteeda inay maxaa yeelay ay taajiriin noqdeen.
Taajiriin noqdeen.
Marka runtii annaga intee halkeen joognaa? Ha waxaas annaga dib uma eegna miya? Midda kale, Cumar bin Alkhadaab radia Allahu canhu waa nin maxaa yeelay Kasra la soo diray dowladda, maxaa yeelay Kasra Qaysara la yidhaha ama maxaa yeelay Ha, Ruum iyo ayaa la dhihi.
Dowladdii Ruumka.
Marka nin meesha dowladdaasi weyn ka socda Cumar ibn Khadaab inuu arka doonayay ayaa wuxuu filayay qof ciidamada ku hareereysan oo maxaa yeelay waa ka waardiyaha fardaha ku hareereysan lala yaabayo aan loo dhowaan karin. Cumar ibn Khadaab oo maxaa yeelay geed harkii iska jiifo ayuu maxaa yeelay arkay: ma adigaa dowladda muslimiinta madaxoodii ahaa? Waa erey buu ku hadlay oo aan la ilaawi doonin qofka diinta Ahaa taariikhda galay.
Taariikhda galay.
Yaa Cumarow, qad cadalta wa aminta thuma nimta buu dhahay. Yani waa cadaalad fashay, aamin baad, cadow ma lihidid, waad iska seexatay waardiye la'aan. Cadalta wa aminta thuma nimta, coos geedka harkiisu iska seexanay. Hadda maanta xildhibaan kastaba 20 maxaa yeele askari baa daba socota. War kaale, qofka maba ka fikirayo maya? Qofka intuu in allaale intii uu waxa la waardiyeyn karaa inta nolosha loogu talagalay unba askarigan Ilaahay baa biilkaas iyo raashinkaas u qoray oo iska qararamsanaya mooyaane. Waxa weeye qofkan wax uu kaa celinaya ma laha. 20 askari haddii aad kiraysatid, inta lagugu talagalay nolol ahaan Unbay ku waardiyeynayaan.
Unbaad u noolaan.
Maalinta taada ay timaado.
Adigu hurdo ma celin kartid. Qofku markuu sariirtiisa galo, alarwaax taruuxu ila araxmaan. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fi manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowta wayursilu lukhra ilaa ajali musama. Qofkan 20 ciidamid maxaa yeelay uu mushahar u qoray, hurdo miyay ka celin karaan? Hurdada ilaan maxaa yeelay waa rasuulka noo sheegay sal Allahu alayhi wasalam, waa geero, maxaa yeelay geero oo aan xanuun lahayn oo aan laxaw iyo maxaa yeelay aan lahayn wey. Qofka nafta waa laga qaadaa. Marka askariga markuu ganjaalka ku haro, asaga sariirta uu gelayaaye, soo ma hurdahayo. Waxaan uu waardiyey intaasoo waardiye uu qortay oo Ilaahayna uu leeyahay: aynamaa takunu yudrikkum almowtu walow kuntum fii buruuji mushayada.
Maasha Allah.
Marka waxa waaye macno ma laha qofka inuu haddii qofka haddaad aragtay inuu 20 askari waardiye hagaajistay, ogow cadaaladsan ku soconin, caano badan oo dad ka galay. Ha, taasay daliil u tahay. Laakiin qofka hadduu xalaal miirata yahay, shanta salaad uu dukanayo, Cidna ma haysato.
Cidna ma haysato.
Xabadkiisuu banaanaysanaya oo maxaa yeelay meelahu ka soco ayuu iska socon karaa. Cid caano uu ka galay ma laha. Meeshuu rabo fadhiistaya, maqaayidaha waardiye la-aan uu iska maxaa yeelay iska warwareegi karaa.
Maasha Allah.
Marka waxa weeye runtii arrinkan maxaa yeelay walaalaheena ha ka buraarugaano oo qof kastoo mas-uuliyad haya, ama wadanka ha ahaado ama banaanka, maxaa yeelay wadan meel almeeshii Soomaaliya ay joogto, axaadiistan carabka aanu marinay aanu eegno oo halkeen ka jirnaa iyo dadkii hore wax usoo hogaamiyey. Cumar ibn Khadaab radiallahu canhu markaan xoogu si yara kordhiyo, Madiinatu Munawara uu ka tegey, Baytulmaqdis buu maxaa yeelay inuu furto oo gacan muslim uu soo geliyo aaday. Isaga iyo yarkii maxaa yeelay oo khaadinka ahaa ayaa waxay ku bilaabeen Madiinatu Munawara, waxay ku heshiiyeen Suuratu Yaasiin ayaa qof kastaba mar alaal markuu koraayo, bismi illahi raxmaan, Yaasiin walqur'aani alxakiimi, khaadimkiyaa koraayo. Mar alaal markii ay maxaa yeelay ay suuradda ay dhammaato, meeshuu ka istaajinaya, haddana amiirulmu'miniina koraayo Yaasiin. Mar alaal markii sidaasay 3 bilood wadada ugu jireen oo Suuratu Yaasiin un la akrina. Mar al markay meeshay ka dhammaato, khaadimka wuu degayaa, amiirulmu'miniina koraayo, amiirulmu'miniina haddaan koraayo Yaasiin, marka wuu sii degaya. Sidaasaa Baytulmaqdis lagu galay. Bal tawaaduc fiiri khaadimkaagi in maanta maxaa yeelay annaga markaan safrayna maanta maxaan samaynaa? Meel meesha lanagu soo dhaweynahayo, gabdhabaa bishimaha loo caseeya, gabdhabaa maxaa meel la isugu keenaa. Bal diinta maan ka fikirno, dadkii hogaamiyaasha adduunka soo maray maanu eegno. Cumar bin Khadaab Baytulmaqdis markuu tegaayo, maxaa yeelay gabdho bishima loo caseeyey looma soo kulmanin, gabdhana uma niikanin. Wax ma int alal intay madaxweyneyaashu adduunka soo maro muslimiinta oo dhan waxaasoo dhan ma jirin. Hadda maanta waxa waye xildhibaanadeena meel hadday booqdaan waa in gabdha loo ururiyo.
Xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo madaxweyneyaashii.
Kulli wax al wixii mas-uuliyiin oo mas-uulnimaba magac ku sheegtoo dhanba waa in mar alle markay meel booqanayaan waa in maxaa yeelay gabdho oo dhirta ruux ruuxa Waa in loo sameeya bishimihii loo caseeyey oo maxaa yeelay diraac oo maxaa yeelay xabadkooda xaadi ku taal la tirin karo oo ma inay dhirta u ruux ruuxaan.
Waa in loo sameeyo.
Halkee laga keeno? Yaa laga dayanaya? Annaga gaal ma nihi, muslim baana, wadankeena waa asalkiisa waa muslim oo culummada joogto oo wadanka gudihiisa ku nool. Marka runtii anugu waxaan ku talin lahaa runtii arrimahaas ha ka fiirsadaan, waa waynala tagta arrinkaas. Haddii ayna tabar u hayninna nagu soo wareejiya, culummad aan nahay aan hogaamino.
Annaga hogaaminayna.
Annagaa hogaaminayna, waayo ayagu un in la daba taagnaado ma annagan mar fursad hana siiyaano oo maxaa yeelay ishooda waxa ku egaan ayaga naftooda raaxay heli doonaano, masaajidada nabad iyo caano iyo maxaa yeelay isxabad saaridoo salaan ay heli doonaan. Annagan shuuraan ku wadi doonaa.
Waaya, aad iyo aad buu daawadayaal Sheekh Shamcuun Sheekh Cabdiraxmaan, qaadiga magaalada Lamaanga ee xuduudka dalka Kenya iyo weliba dalka Tanzania dhacda ayuu ahaa. Muxaadarooyinkeena iyo weliba wacyigelinta iyo taariikhdana insha Allahu qayb qayb ayaanu usoo dayn doonaa hadduu Rabbi idmo. Halkan ayaana hadda kadib kala socon doontaan daawadayaal. Sidii markii horeba hordhacaan idinku sheegay, sheekhu waa qaadiga magaalada. Waxaana ugu soo hagaagaysaan haddii Alla yidhaahdo dhulal xalaal ah oo haddii Eebbahay kuu samogolaya dadkii lahaa ay gacanta ku hayaan ayuu sheekhu gacanta ku hayaa. Waxaa kaloo uu sheekhu gacanta ku hayaa madaaris iyo jaamacadda halkaa ku taalla oo Qur-aanka lagu xifdiyo, kuleejiyo, cunadii, jiifkii iyo weliba dhan walba ka diyaarsanna halkaa ayuu gacanta ugu hayaa. Qurba joog iyo qolqol joogba dad aad u fara badan ayaana ku xidhan oo halkaasi ciyaalkoodii iyo caruurtoodiiba keensaday. Marka waxaanu ugula dardaarmaynaa dadka Soomaaliyeed ama dhul doonaya ama ismehersanaya meher xalaala ama haddii Eebbahay kuu samogoliya ganacsi doonaya in ay sheekha Sheekh Shamcuun Sheekh Cabdiraxmaan lambarkiisa meesha ayaanu soo saari doonaaye in ay si weyn ugu soo hagaagaan haddii uu Rabbi idmo.
Waana sheekhi magaalada, damaanad ayuuna dhulku leeyahay. Dhan walbaba waa aad ka helaysaan qorshe walba oo aad magaaladaasi ka doonayso, xataa haddii aad ganacsi ka furanayso magaalo xuduudeedkaasi, asaga ayaa gacan kaa siin doona hadduu Rabbi idmo.
In Ilaahay ummadda meel Almeesheedii quluubtooda Ilaahay isugu dumo.
Soomaaliya. Aamiin.
Isjeceelkii aanu maxaa yeele isjeclaan jirin Ilaahay noo soo celiyo.
Aamiin.
In Ilaahay wadankeena Rabbiga raxma aafooyinka lala beegsanayo in Ilaahay maxaa yeele bidixi midig ka mariyo.
Aamiin.
Runta hadda maanta waxaan ognahay wadanka qofka wax kastoo xun baa loo xawila, loo dira, mathalan daawooyin expire ah, dhaqaatiir oo maxaa yeele aan khibrad lahayn oo dadka ku barbaranayaan, dad oo maxaa yeelay Kenya. Ani had waxaan hubaa macalimiinta iskuulaadka oo meeshaan ka retaaya qaato, odayoobay oo gaboobay, oo aan maxaa yeelay inay ukuyaal gashtaan ma sabuurad aan wax ku qori karin oo dhanba, sanadkooday wada sikadoo 80 iyo 90 jir oo dhan inay maxaa yeelay oo Soomaaliya ay u shaqa doontaan. Wax alla wixii Kenya ay fuuq bixiso oo dhanba oo odayaal ah inay meeshaas u shaqa doontaan, oo macnaa odayaal oo aan maayo wadanka wax fiican loolama ogola. Gabdhihiiyo maxaa yeelay waa laga safrinaya, maxaa yeelay tahriibaa la gelin, dhalinyaradii waa la erinaya. Marka waxa way meesha waxaa isugu tahay wadankeena mashaakilo fara badan lala beegsanaya. In Ilaahay quluubteena isku kayna soo hagaajiyo. Har iyo habeen waa u duceynaynaa ummadda inay quluubtooda Ilaahay isugu hago, oo annagan Ilaahay dunuubteena Rabbiga raxmaan sidaa meesha uga kulansannahay Jannatu Firdaws Ilaahay nagu kulmiyo.
Aamiin.
Wax alla waxaanu niri oo hadal ahna Ilaahay waa xadka carabkan waa dhib badan yahay, waa sambariix badan yahay. Wax hadda maanta ulajeedadeena waxay tahay in Ilaahay wax khayr ah inaan ku hadalnaan ayaa raalli ka nahay. Wax oo qof bani aadan qalbiga ka taabta inaan meesha ka niraan raalli kama nihi. Marka Ilaahay raalli ha inaga noqdo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk, wasala Allah wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.